Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood oo galay maalintii saddexaad, kaasi oo ay isaga soo horjeedaan xoogaga reer Khaatumo iyo ciidamada Somaliland ee deegaanadaasi kulaalahaya in dhowaalaba. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya labada saaxiib ee kale ah Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, annagoo maanta weliba xilliyadii gelinkii dambe la hadalay garaadada iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada. Waxaan idiin haynaa warbixinadii ugu dambeysay, waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan si uu meel fog u gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaana inoo bilaaban doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, inagoo ku hormaraynaa Mahad Colaad oo inta badan xaaladihii ugu dambeeyey la socday. Mahadow, haddii aan ku horeeyo, dagaalka wuxuu galay maalintii saddexaad, xaaladuna way adkayd maanta oo labadii beri ee horeba dagaalku wuu ka cuslaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maanta xaggee buu dagaalku ka dhacay, yaa horumar sameeyey, xaggee la kala qabsaday? Bal arrintaasi ku soco.
Waad mahadsan tahay Faragodow, adiga iyo dadka hawada inaga dhegaysan haya ee Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo iyadana aan u mahad celinaya saaxiibkay Gooni oo isagana barnaamijka igula sugan. Haddii aan horay aan u dhex gallo, waxaad la socotaa dagaalku maalinkii saddexaad ayuu galay. Waxaana meesha dagaal xoogan iyo duqeynba ka waday ciidamada Somaliland. Waxaadna la socotaa magaaladii Laasacaano ahayd in lagu kala cararay mar hore oo dadka shacabka ay duurka ay wada aadeen oo ay qaxeenba.
Ay kaba qaxeen, ay kaba qaxeen.
Dad ciidanahoo dagaalamay iyo rag unbaa iskugu soo hadhay.
Gartay.
Ciidankii waxa ay bilaabeen oo aad meesha looga cabanhayaa inay horta ay qoryo hub waaweyn ay ku garaacahayaan meesha.
Ko.
Ninka Muuse Biixi hub buu haystaa horta, hub aana weligeenba aana arkin oo xitaa Soomaali dhanba aan saarnayn.
Ko.
Anu waxaan malaynayaa dee cunaqabateyn ma saarnayn miya Soomaalida kuma jirin.
Jabuuti waa laga soo dhoofiyey miya?
Hubka xagee laga keenay?
Jabuuti waa laga soo dhoofiyey.
Hub aan garan waayo kuwan garnaylada weyn oo dhulka intii la dhigo xadhka lagu ridayaa iyo hub kaloo waaweyn buu ninku aan la yaabo meesha ku garaacaya.
Ko.
Hase ahaatee waxaa la dhahay kufuan axadun baa fuuqsatay.
Ko.
Dabayl baa alla ka dhigay hubkii waaweynaa.
Ko.
Wiilal yar yar ahoo ayaga dhanba buumayaal qaba oo fadalla dheer oo qaawan oo Dhulmahantaa oo yaa meesha wada galay.
Oo fadala dheera. Ko.
Nimankii waa la jebiyey horta.
Ko, xaggee laga qabsaday?
Horta xaruntii ugu weyneyd ee dhaarweed ay ku soo dhigahayeen, haa, as-aaskii ciidamada Soomaaliyeed ay ciidamada Somaliland ay ku soo dhigahayeen ee Gooja Cadde gacan baa lagu dhigay.
Xerada Gooja Cadde. Ko. Ko.
Waana la qalimaysto, waxay hub haysteen kala bar waa lala hadha.
Ko, kontaroolkiina.
Kontaroolka aad ogeyd ee asagana ay dadka ku baadhahayeen ee ku dhibahayeen ee maraagi dheeraan ee meeshii degdega abaqda lahaydna quraca ku yaalayna gacan baa iyagana lagaga dhigay.
Maraaga dheeraa. Ko.
Nimankii meel halka ahoo duurkaa koraya hadda ayay ku kala dhuubanhayaan.
Ko.
Wallaahi ma garanaya hadee hubku ay ridahayeen iyo waa Soomaaliya iyo waa 18 May iyo waxay soo bandhigahayeen. Dabayl unbaa alla ku riday, xanfaley baa ku dhacdo.
Haye.
Hadee ma caroy dirir baa taalla, ma wadno lagu dagaalama aansa jirin, mise balaaye ayaga ka weyn baa heshay nimanku oo ay hayn waayeen.
Waxaa la soo bandhigayay saraakiil sarsare oo ayaga ka tirsan oo maxaan ku dhahaye dagaalka ku dhimatay, ilaa saddex sargaal ayaa saddexdii beri ugu dambeysay socotay. Marka arrintaas waxay kula muuqataa?
Saddex sargaal meehee, lix sargaal baa ku dhimata maalmihii ugu horreeyeyba.
Haye. Haye.
Meesha jab hadda waxaa xitaa codadkiisa inkastoo eena hadda meesha ayna soo gelinayninba, laakiin rag saraakiil ahoo cabanhayo le ciidankii wuu jabay. Nimankii aan ballanta isla gallee Dhulmahantay magaalada Laasacaanood fadhiyana ballantii way ka baxeen.
Haye.
Duqi magaalada Laasacaanood asagana mayarkiina wuu hadlay, dadka tolkood bay raaceen.
Ko.
Waxaan codsanahayaa inay hub iyo risaas iyo dhaqaalaba nala soo gaarsiiso ku cabanayo, oo weliba ciidan way ka tagtay beelweynta Isaaq asagoo cabanhaya oo uu lahaa nimayo ha nala soo gaadho.
Haye. Ko. Haye.
Hadda codkiisa hadda social media meel kasta dhex ordayay.
Waaga.
Marka dagaalku wuxuu ahaaba waxaan u malaynayaa xaqdarre miyay ku socdeen.
Wuu kululaaday.
Nimankii Muuse adu waa jabay, ciidankiisa waa jabay. Waxaan leenahay Muusow, Ilaahay ha kuu naxariisto, ciidanka intiisa dambena badbaadi, ha meesha ku laynin.
Badbaadi baad leedahay. Waan kuu soo noqon doonaa Mahada, waan kuu soo noqon doonaa. Waxaa kaloon rabaa hadduu Rabbi idmo Gooniyo, bal waxaan ka warbixinaynaa khasaaraha labada dhinac ee dhanka Somaliland ee ciidamadooda soo gaadhay iyo dhanka reer Khaatumo labaduba, bal ka warbixi bal.
Horta Faragodow, waa mahadsan tahay. Meesha dagaal aad u culus ayaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii berina dad aad u fara badan ayaa ku dhintay. Marka inta la xaqiijiyey waxaa ka badan inta aan la xaqiijin oo ama duurarka loogu tagayo ama xaafadaha ku go'doonsan. Meesha dagaal ayaa ka socdo. Marka labadii beri ama maalin kadib ama 2 maalin kadibba dad meyda ayaa lasoo helaya.
Haye.
Marka dagaalka hadda waxaa laleeyahay kii maanta 150 qofood ayaa ku dhaawacantay, 40 qofoodna ku dhimatay.
Haye.
Marka dagaalku dagaal aad u culus ayuu ahaa. Dadka magaalada lagu duqeeyey, isbitaalaadka lagu duqeeyey ha u badnaadaan dadka ku dhintay. Ciidamada dagaal ku jirana qaybta labaad ayagana oo dhimatay waaye. Marka meesha waa meel aad halis u ah, aad baa laisugu laayay, saraakiil ayaa ku dhimatay labada dhinacba. Marka meesha waxaa meel halisteeda leh, dagaalkuna uu aad uga socdo. Gantaalada ugu waaweyn ayaana magaalada lagu garaacaya oo xarumihii dowladda iyo meelihii isbitaalaadkii iyo dugsiyadii iyo iskoolaadkii la garaacaya, madaafiicda lagu garaacaya.
Haye.
Marka meesha naxariis way beeshay, hubka mamnuuca ka ah in dadka lagu garaaco ayaa meesha lagu garaacaya.
Haye.
Marka waxaa la dhihi karaa meeshan dagaalku uu xumaaday, in Somaliland way soo qalab qaadatay, SSC na way soo qalab qaadatay. Meesha marka waxaa umalaysaa in marba dhinac uu sheeganayo guul, laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegaya in Somaliland loo riixay dhankaas iyo maxaa la yirahdaa Gooja Caddana laga saaray, deegaano kalena lagu sii dhow yahay hadda oo weli dagaalku uu sii socdo.
Waa sidaa.
Marka dagaalku wuu wejiye batay, hal meel kama socdo dagaalka, saddex meel oo kala duwan ayuu ka socdaa.
Ayuu ka socdaa.
Qayb ka mid a Laascaanood ayuu ku dhowdahay, laba qaybna Laascaanood way ka fog tahay oo dhanka duurka 20 kilomitr uga baxsan tahay. Marka dagaalku wuu wejiye batay. Marka waxaa umalaysaa Somaliland in dhanka caloosha Laascaanood dhinaca kaga dhowdahay, labada dhinac kalena ay ka fog tahay Laascaanood.
Haye.
Marka waa dagaal wejiye badan ayuu noqday. Waan arki doonaa, Fargoda, wixii kasoo baxo.
Wixii kasoo kordha.
Wax waan oo hadda socdo oo maarkan baaqa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo marka laga reebo dadka siyaasadda falanqeeyo oo baaqiya soo jeedinaya mahana, wax kaloo hadda dhexdhexaadin toosa ma jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mahadow, waxaan rabaa, Mahad Colaadow, inaan bal aan dhanka kale, waxaa jirta daawadayaal in Qaramada Midoobey ay ka hadashay oo ay tilmaantay in xasuuqii deegaanadaasi ka dhacay in lagu samayn doono baaritaan madax bannaan oo cadaalada. Waa sida ay qoraalka kusoo saareen. Ayadana waan arki doonaa oo Gooni iyo Mahadba waan ka wareysan doonaa. Waxaa hadlay, Mahad Colaadow, Garaad Jaamac, maxaan ku dhaha, Garaad Ismaaciil baa hadlay. Wuxuu sheegay goor dhoweyd in ciidamada Somaliland ay deegaanada ka baxaan. Wuxuu kaloo tilmaamay in aan marraba dagaalku uusan joogsanayn oo dagaalku uu socon doono inta ciidamada Somaliland ay ku jiraan. Arrintaas marka maxay ugu muuqataa? Soo uma muuqato inuu dagaalku sii cuslaan doono?
Horta Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, ninkaas waa hadlo.
Haye.
Waxaana hadalka kala horreeya soo wacay Muuse Biixi baa soo wacay.
Isagu soo wacay?
Ha, isagu soo wacay.
Ko.
Garaado wuxuu yidhi tala faraha way ka baxda.
Ko.
Meeshana waa laysku jabay, ciidankiina wuu jabay.
Ko.
Wuxuu yidhi dhulkan waa wada Somaliland, nabad aan raadino.
Ko.
Soo baryootama.
Haye.
Calaacal buu afka furta.
Ko.
Garaadku wuxuu dhahay inta ciidanka Somaliland ay weerarka ku wadaan magaalada Sacan, duqeynta ku wadaan, ama ciidankaada meesha adiga hunguri uu kaa hayo, xabaddu ma istaagayso, way soconaysaa.
Ko. Ko.
Laakiinse ciidanka haddaad wuxuu yidhi magaalada, wuxuu yidhi aagaheeda ka dagaal duqeynta ay ka baxaan oo arrintaa aad joojiso, waan wada hadli karnaa buu yidhi.
Ko.
Waxaan u wada hadlan karnaa dad Soomaaliyeed baan nahay oo deris baan nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay, abtiyo adeer iyo awow baan isku wada nahay, qaraabi iyo seedi baan isku nahay, waan wada hadli karnaa buu, hadalka ma jiro.
Ko.
Wixii masiirka ummadda ay aayaheeda ay kaga tashanna inay xor u noqoto.
Ko.
Intaa hadday dadka xor oy bannaan u noqdaan, waan wada hadli karnaa buu dhahay. Asaga markaa garaadkan waxaa lagu eedeynhayay in uu dadkii Somaliland ka aga dhow in uu yahay oo ragga waasaha Somaliland ku dhex jiro oo lacagta iyo mushaarka meesha ka qaato oo dhinaca u janjeera ayaa lagu eedeynaya, far baa ku gudnayd.
inuu ahaa Waa gartay.
Laakiinse maanta hilaac biyihiisa wuu cadaysaaba la dhahay, sheekhu tolkii kama janna tagaa la dhahay. Maanta tolkiibuu raacay.
Ko.
Waxaa kaloo aad ogeydoo iyadana istaago social mediaha soo istaagay nimanka kabineetka ahaa ee magaalada joogay Laascaanood Ee maamulka, xildhibaanadii iyo maxaan ku dhahaa ninkii kale magaalada, duqa magaalada, wax dhanba way hadleen.
Ee maamulka ah. Ko.
Waxay sheegeen nimankaasna waa nimanka maalinka hore mudaharaadka u socday ciidanka Somaliland la jiray ee la safanhayay ee meesha xarumaha ee dowladda ku gabanayay.
Ko. Ko.
Maanta way hadleen, waxay dhaheen Muuse sida adiga aad waddo kuguma qaadan karno.
Ko.
Waayo dadki waxaa la yidhi waa duqaynaysaa, biyihiina waa la jaray, korontadii waa la jaray, isbitaaladii baa dadka lagu duqaynhayaa.
Ko.
Wax hadda aan anagu aan maanta kugu raacno ma jirto. Annagu marka waxaan nahay tolkaana baan la jirnaa baa la yidhi. Dagaalkana wuxuu yidhi wixii hadda ka dambeeya maayarka anigaa hogaamin.
Anaaba golayo buuri.
Anaaba hogaanaa, safka hore ku jiru dhah.
Waa gartay.
Marka waxaa sheekadu si yar reeraysan bay isku bedashay, xitaa maamulkii iyo wixii ayaga ku jiro o dhanba ee dagaalka hadda ku jiraan.
Waa gartay.
Marka Muuse asagana wuxuu hadda ku calaacalahayaa Soomaaliya ciidankeeda isoo weerartay oo meesha dagaal kusoo qaaday oo waxaa idilahaya ciidankii Puntland, BSF baa ilaynhaya, wax calaacalkaasoo afka furta.
Waa gartay.
Asaga laftiisa waxaa lagu eedeynhayaa inay Jabuuti dagaal ku jiro, ciidamo special force oo Jabuuti ila military sida khaaska u tababaran oo kulli dagaalyahan in meesha uu keena.
Waa gartay. Ilaa 250 ba ku jirta.
Haa, hubkii Jabuuti kii ugu fiicnaa casrisanna waa la siiyey, oo barkood weliba aad arkayso suugo waaweyn oo laga qabsaday.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka kolley balaayo hadday dhacda, ninba nin baa laga yaabaa inuu garab ka helo uu wax uu siiyo. Taa iyadu waxa weeye dagaal, waa dagaal shaqadii.
Waa run.
Laakiinse waxaad moodaa duqi Muuse ahaa inuu xaalka suu malaynaynin si ka bedelan baa ku socota.
Xaaladdu waa ku xun tahay.
Haddana wuxuu leeyahay war Laasacaanood baa Allaha ka war yaa idaaye unbay hadda ka taaganta, yaa idaaye.
Waad mahadsan tahay Gooniyo. Haddaan kuu soo noqdo, waan u soo noqon doonaa warka Qaramada Midoobay. Maxay kuula muuqataa dagaalkan iyo mustaqbalkiisa? Ma isleedahay ciidanka Somaliland meesha Muuse wuu kala bixi maadaama uu nin dictator uu yahay, mise waxaad is leedahay dagaalkan waa lagu kala adkaan doonaa?
Taas uma eka. Muuse Biixi Cabdi inuu dagaalka ka saarayo ciidamadiisa uma eka.
Haye.
Waa nin dictatori ah, waa sida la sheego, waa nin aad adag. Shalana jiidda dagaalka ayuu soo gaaray. Marka nin ka baqaya ma ahan dadkan way dhammaanayaan ama waa la isku dhammaan doonaa ama xaaladdu meel xun ay gaari doontaa ama mustaqbalka halaabi doona ama Somaliland meel xun ku dambeyn doonto. Nin waxaas ka fikiraya ma aha. Waa nin mayal adag, seeftiisa banaanka taalo, wixii uu arkana inuu u xiiro jecel waay. Marka dadka Soomaalidu inta badan ay sheegto ayuu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, Ismaaciil Cumar Geele, Cabdiraxmaan Farole, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo dhintay. Raggaasoo dhanba waxay ahaayeen dadka Soomaaliya inay horumar gaarta aan rabin oo 80 jirada ah. Marka Muuse Biixi Cabdi dadkaas ka mid yahay in Soomaaliya lugaha qabto ama inay dhammaato ama gadaashiis la'aan dad gadaashood aan la aflixin rabo ayuu ka mid yahay. Marka u malaymaayo Muuse Biixi Cabdi inuu dagaal joojiyo oo dhahayo wareer Laascaanood dagaalku waa idinka joojiyey, waana ka baxay dagaalka, nabad ayaan isku ognahay, howshiinana wata, maamulkiina magacaawad inuu dhahayo u malaymaayo. Taasi mid Muuse Biixi ka suurowda ma ah. Laakiin haddii si kale wax u dhacaan ama ciidanka Somaliland lagu jebiyey dagaalka ama si kale oo xaaladdu ay isku bedesho ama dhexdhexaadin kale oo meel kale ka timid ay imaado, dagaalku wuu joogsan karaa, heshiisna waa la gaari karaa. Laakiin Muuse Biixi Cabdi ma ahay nin qabow oo macnaha igu soo oroda ma aha. Wax ciidan iyo wixii hub iyo wixii wuxuu soo geeyay Laascaanood. Magaalada waa aragtay gantaalada lagu ridayo, kuwa xataa ridada dhadheer waay oo weliba 20 kilomitr, 30 kilomitr haddii laga soo rido magaalada duqeynayo. Marka lama aamini karo shacabka sida u dhammaanayaan. Inkasta shacabka magaalada ka baxeen, haddana isbitaaladada ku jiro dad dhalinyaro iyo dad shacaba weli jooga magaalada oo guryihii waardiyeynayo, inkastoo guryahooda ay ka baqayaan in la bilalqeysto, se meeshu waa magaalo. Haddana arday ay weli magaalada joogto oo iskuulaadkii meelihii waardiyeynayso, wixii o dhan duqeyna ku socoto. Marka xaaladdu ma sahlano. Meel oo 40 qofna ku dhimatay, 150 qofna dhaawac ay tahay, mar mar ka dambeysana jidadka meydadka laga soo helayo, horta ma sahlano. Duqa magaalada Laascaanoodna wuxuu sheegay inta gabar ka dambeysa Dhulbaante inay dagaalami doonaan, maadaama dhulkooda loogu yimiday, wixii ay ka filayeen Muuse Biixi Cabdina ay ka waayeen. Hadda wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeyo ay tuutaha xiran doonaan ilaa iyo wuxuu dhahay Dhulbahantii SC ay dhammaadaan ama reer Khaatumo qof laga waayo, dagaalka waan wadaynaa. Wuxuu yidhi meesha ugu dambeysaan isla gaarayna Muuse Biixi Cabdi.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan kuu soo noqdo Mahad Colaadow, waxaan rabaa inaad ka hadasho Qaramada Midoobey waxay sheegtay in baadhitaan madax bannaan lagu samayn doono xasuuqii ka dhacay deegaanadaasi. Muxuu u muuqda hadalka?
Horta arrintaas waxaa soo saartay Qaramada Midoobay ayaa soo saartay, waxayna sheegeen in la baari doono dagaalkan, wixii uu ka bilowday iyo sida uu ahaa iyo dadka meesha lagu laayay, hubka meesha lagu riday, waxaasoo dhan waa la baari.
Ko. Ko. Ko.
Waxayna sheegeen inay lala xisaabtami doono weliba dadkii waxaa ka dambeeyey ama falkaa sameeyey, in waxaa la yidhi maxkamadda la geyn doono oo maxkamadaha ugu sarreysa ee caalamiga inay la soo istaajin doono baaritaanka hadduu ku caddaado.
Waaga.
Marka kolley dad kale meh duqi Muuse Biixaba dee asaga laftiisa maanta hadda arrinta cabsi baa la soo dirisaan dhihi karnaa.
Waaga.
Marka dad kaloo hadda la baadhay ama mas'uul ama waxaan hadda wuu sameeye la dhihi karo maba jiraba. Maamulkan Laasacaanood waxay ka tirsanaan jirtay Somaliland bay ka tirsanayd. Asagii baana ku soo duulay, asagaana laayay. Hubkan waaweyn aad aragtay, gantaalada ee waad aragtay, adiga markaad aragto lafahaadaad u cabsanaysaa. Waa gantaalada kuwa ugu dheer ayaa wadamo ama dowlad lagu yaa lagala dhaca.
Yaa meesha lala dhacayaa kuwii TPLF iyo ay ku dagaalamayeen ee
Marka waxaasa la dhacay wax ka saar meel uu keenay marka TPLF baa siisay, ma Jabuuti baa siisay, meel uu ka keenay garan weyne.
Hay.
Ninku wixiisu hubba maba ahaanba.
Hay.
Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ka yahay hubkaa ma haysato, laakiin asagana wuxuu ka dhintay ciidan buu ka dhintay, ciidan ma haysto, ciidan tababaranoo ama u dagaalamay ciidan habaysan ma haysteen.
Waaga. Hay. Hay.
Niman wuxuu haystaaba odayaalo ilkuhu ka siibteen 24 hours qaad cuna oo haddii xabadday ridaanna dhinac kale u habaabayso.
Aan kici karinba. Hay. Hay. Fadala dheer ma haysa ninku.
Waa sidaa ay nimankan dhalinyarada yararka ah ee dhulmahantaha ay dhakada oga toogteen.
Hay.
Anuu dhulmahantana meel ku tababartay yaa tababara dowladda tababartay, ma fahmi waaye.
Hay.
Dhulmahanta wax tababaray.
Hay.
Marka dhibkaasaga, laakiin Muuse waa la baari doonaa arrintan hadday ku caddaato, haddii dembiilayaasha weyne unbaa lagu dari doonaa sanqees.
Gooniyow, maxaad is leedahay reer Khaatumo ma waxaa u soo carfaysa maamul goboleed ay ka mid noqon doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aad moodo inay dagaalka ku guuleysanayaan, mise waxa weeyaan dagaalkana daba dheeraan doona oo waxa weeyaan Somaliland bay ka sii mid ahaan doonaan? Maxay mustaqbalka saadaasha u eg tahay?
Horta Faragodow, dagaalka siduu hadda ku socdo arrin mar dhow go'aankeeda la gaari karo ama saasaanteeda meel fiican ku soo dhammaan doonto uma eka.
Haye.
Dagaalku meel xun ayuu ku socdaa, dadkuna waa isdhameynayaan, xaaladuna meel xun ayay ku socotaa. Waxaa laga yaabaa in xaaladdu ay isbedeli weyso maalmaha soo socdo oo dagaalku uu iska sii socdo.
Haye. Haye.
Dhexdhexaadin toosa ma jirto. Qaramada Midoobey iyo waxaan beesha caalamka la sheegayo dagaalku inuu socdo way rabaan. Marka wax dan ay ka leeyihiin malaha, baaq oo been ah ayaa warqadaha iyo joornaalada lagu soo qoraya. Somaliland hadda xaaladda lagu jiro iyadu inay la tacaasho ma rabto oo dagaalka inay waday rabtaa. Reer SSC waxay taagan inta Somaliland meeshan ay joogto xabadda joojimeen waa dhammaan karnaa. Marka dagaalkaasi dagaal daba dheeraan doona ayuu egyahay haddana nasri alle meel kale ugu imaado uusan imaanin. Laakiin annagu waxaan ku baaqi lahayn in dagaalka la joojiyo, wadahadalna la galo. Haddii SSC ay xor noqonaysana xornimadeeda loo daayo, haddii wadahadal ay ogosha SSC inay ku noqoto Somalilandna ay wadahadalka gasho lagu dhameeyo.
Wadahadal lagu dhameeyo.
Laakiin haddii in madaafiic wax lagu xaliyo, horta Muuse Biixi Cabdi siduu hadda u dhaqmay iyo dagaalka u galay SSC asaga inay isdaayeen oo agtahay, sababtoo dad shacaba aad duqeysay oo aad leysay oo garaadadooda iyo dadkooda aad leysay oo dadka saraakiishooda aad leysay, kama mid noqon karti, beri ka maalin islama shaqayn kartaan.
Kama mid noqon karti.
Marka waxaan dhihi karaa xaaladdu meesha ku socoto reer SSC horta waa run, go'aan cad ayay istaageen, mowqif cad ayay taagan yihiin, tooda ayaana socon doonta oo inay ayagu horta maamul samaystaan mar walba qasab ay noqon doontaa. Inay dowladda hoosta Soomaaliya hoos tagaan way sheegeenba, way u badan tahay.
Way u badan tahay.
Laakiin waxaan meesha ku jirin Muuse Biixi Cabdi inuu asagu go'aan gaaro ama wadahadal inta galo xaaladda qaboojiyo. Waatan hadda lee garaadadii oo la soo xiriiray, garaadadana war way diideen. Marka jiidda hore dagaalka ayuu shalay ilaa xalay joogay, saakana joogay, maantana uu ka baxay. Waxaa la yidhi meesha xaaladdu mar walba isbedeli kartaa, meesha isaga carar. Ninkan dib u noqday, laakiin ninkan nin cabsadaba ma ahaba, dagaalka inuu gala xataa way ka suurowdaa.
Dib uu noqday marka. Hey. Hey.
Waa nin ciidamada cirka ahaan jira Soomaaliya, waa nin micnaha dictator oo SNM hogaamin jira oo weligiis dagaal yaqaanay, dagaalba kama baxaba.
Waa saas.
Marka xaaladda hadda meesha ku socoto meel wanaagsan ma ahayn. Ilaahay nasri ha u soo dejiyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay kala qabto. Waxaan rajeynaynaa in wadahadal wax walba lagu dhameeyo, dagaalkuna meel intaan uusan sii soconno meel xun oo uusan gaarin oo meel fiican ku dhamaado la soo afjar ayaan rajeynaa, Fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Ninka lagu magacaabo Mahadow, maxaad is leedahay mustaqbalka deegaanadan maxay noqon doonaan baad is leedahay, inkastoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa hadda uga aamusan tahay bayaankii kadib, maxay kula muuqataa mustaqbalka?
Anu dowladda Soomaaliya baan ka shakisanahayba.
Haye.
Waxaan oga shakisanahay shalay bayaan bay soo saartay.
Haye.
Waxay dhaheen maamulkan iyo dadkan waxay rabaan bay dowladda Soomaaliya rabaan, dadkan aan taageersanna.
Ko.
Arrintaas Somaliland marka dhaheen inay cadhateen arki jirno oo Muuse uu xinaaqo oo dowladda Soomaaliya fargelin ugu hayso, dagaal ku jirta, beesha caalamku sheegin ay qaydo. Muuse iyo gruubkiisa mamayn hadlinba. Shib.
Kama ayna hadlaa bahashi.
Haa.
Haye.
Waxaan idhi ma wax arrinta ma waxbuu ka ogaan say wax u jiraa.
Haye.
Meeshii Somaliland waan isnaqaana.
Haye.
Waa wax yar haddii laga sheego qanafa, way qayli jireen, way caytami jireen, waxbay soo qori jireen, way hadli jireen, idaacadahay soo wada fadhiisan lahay. Hadda dhaarwood xitaa waad ogeydoo nin waasa wuxuu dhahaa garaadyada ka mid ah go'aankii shirkan aan wado, go'aankii Jigjiga lagu soo gaadho karo ma intana kii lagu gaadhay waa isku go'aan buu dhaha. Wuu soo fadhiistay, wuxuuna dhahay Jigjiga lagu soo abaabulo, Cagjar baa soo abaabulay. Intaasay ka aamusi waayeenba oy garaadka maqleen idaacadda VOA da wareysata. Laakiin dowladda Soomaaliya bannaan soo istaagtay oo wasiir uu soo wasiir soo hadlay oo madaxweynuhu soo hadlay oo dhahay shacabkan taageersanna, garabkoodana taagana, already waxay dhihi lahayeen dagaalka dowladda Soomaaliya ka dambaysa baana haysataba, laakiin maysa hadlin.
Oo tiri garaadadii.
Meeshaas marka madmadow baan ka muujiyey, shaki baa ku jira, see wax u jiraa baan leeyahay.
Shaki baa ku jira. Haye. Haye.
Dowladda Soomaaliya baryahan waxaa lagu eedayn hayaa mulkiilaha dowladda Soomaaliya gacanta ay ugu jirta haysataba in ka badbaa hadlinba waa odaygan caloosha weyne inuu Cumar Geelle ah oo Jabuuti dhex fadhiya ee 40-ka sano dadka shacabka meesha ku haysta.
Haye. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Haa, madaxweyne ma waa munaafiq.
Haye. Dee waa sharci buu hadda ku yahay.
Sharcigiisa wax dadkiisiibuu yuu waxa weeye wuu xaaqay, wuu dhameeyey, wuu laayey. Soomaalina hadduu u soo gunto u rabaa iyadana inuu halhal u cuno lafaheeda uu rugo.
Haye. Marka ma odaygaasa ka dambeeyaad leedahay?
Odaygaasaba dagaalkan xitaa la sacanood ka dambeyn dhihi karaa.
Haye.
Waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Gooniyow, maxaad adigu leedahay ku daraysaa?
Horta Mahad wixiisa waa qiiraysan yahay.
Inta badan waad ka soo horjeedaa Mahad afkaartiisa.
Mahad horta in wax laysku laayo ama qof la taageero ama qof la caayo ama hortaasaan uma taageersan.
Waxaad haye.
Ani dadka Soomaaliyeed waa isugu ka mid, mana rabo inaan qof caayo.
Waa sidaa. Oo la aflagaadeeyo.
Dadka qaladka wado waan sheegaynaa oo waan ku qasbanahay in qof qalad wado aan sheegno, laakiin waxaan diidanahay in qof shakhsiya la beegsado.
Haye. Waa sidaa. La bartilmaameedsado.
Midda kale, Muuse Biixi Cabdi wuu sheegay in Xasan Maxamuud uu ku xadgudbayo SSC.
Haye.
Shalay khudbadii uu ka jeedinayay, saaxiibkii Mahad inuu dhegeysan.
Laga yaabaa wuu ku jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u weeraray, weliba uu sheegay inuu dabada ka riixayo SSC, wuu sheegay, laakiin waxaa Markuu ciidamada la hadlayay.
ciidamada la hadlayay.
Marka waxaa laga yaabaa in uusan Mahad dhegeysana laga yaaba, laakiin taas way dhacday oo toosa u weeraray. Ismaaciil Cumar Geele inuu wax shuqeynayo ama wax dhibaayana way dhici kartaa, laakiin annaga waxaa leenahay weliba Soomaalinimada kama tegayne, in dadka Soomaalida ha la isku soo celiyo, wixii qaldanna ha la saxo.
Waad mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal, Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Waxay igala qayb qaatay labadaa nin. Intaan dib dambe u kulmo nabad kalmad la madaxna kaga teganaa sidaa iyo nabaday.